Kusoo dhawow, bal maxaa la filayaa waxgaradka ahaantii inuu shirkan ka soo baxo?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay idinkiis waa horta Ramadaan kariim ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Rabbiga subxaana wa tacaala ka baryaynaa bini aadamka qolobtiisa Ilaahay inuu ku soo rido dalkan. Dadkan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horumar. Magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo bilicdeeda qofka aragka qof burbur niyadda ka geli kara ma ahan. Laakiin Ilahay idinkiis waxaan rajaynaa inuu wanaag ka soo baxo iyo horumar.
Aada u mahadsan tahay. Dhanka kale odayaasha waxgaradka ayaana weydiin doonaa waxa ugu muhiimsan. Waa Universal, soo dhawo xaaji, maxaa la filayaa shirkan inuu ka soo baxo?
Xaggan ka hadlaano.
Waa hagaag, daawadayaal, maxaa la filayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waxaa la filayaa inuu wax wanaagsan ka soo baxo, insha Allah. Shir wada tashi aweeye, beesha aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashanayso. Marka waxaa ka soo bixi karaan isleenahay wada tashi iyo aayo fiican, insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Shirka ayaa si toosa u furmay. Hoolka shirka ayaanan ku sugannahay, Universalna ayaad naga daawanaysaan. Saaxiib yaal, soo dhowaada.
Ramadaan kariim. Beelweynta Hawiye ee isugu timiday goobtan galabta, cinwaankeedu yahay "No Extension", oo macnaheedu yahay muddo kororsi maya. Waa bilaabaynaa barnaamijkeenna waqtiga oo ciriiriya awgiis. Waxaan ku furfurnaya aayadaha Qur-aanka, waxaana Qur-aanka noo akrinaya Cabdiqaadir Cabdi Cali. Cabdiqaadir Cabdi Cali, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Waa maastaa, jazaaka Allahu khayran, Cabdiqaadir Cabdi Cali. Shirweynaha maanta oo ay isugu yimideen beesha Hawiye waxaa ka soo qayb galay odayaasha beesha Hawiye, qayb ka mid a musharaxiinta beesha Hawiye, xildhibaanada, odayaasha, haweenka, aqoon-yahanka, saraakiisha, xildhibaano iyo wasiiro maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya. Shirkan macnahaas ayuu leeyahay, maadaama dowladdii 4ta sano waqtiga ka dhammaaday dalka soo xukumaysay ay waqtiga kala guurka waddanka ka gudbin weysay, waxay u taallaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo ay gogol yihiin beesha Hawiye, oo halkan galabta laga rabo halkii loo wadi lahay Soomaaliya inay ka soo saaraan. Ulajeedada shirka waxaa noo soo jeedinaya guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye, Nabadoon Haliyey Maxamed Xasan Xaad.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxweynayaashii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore, murashaxiinta kale ee Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada labada state, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo bulshada qaybaheeda kale oo aada u faraha badan leh, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, dhaqanka kama tegin, imaamka beelaha Hawiye, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, odayaasha kale ee bahweynta Hawiye, mudane ee marwen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan runtii waxaad mooddaa inuu xambaarsan yahay Muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin. Waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran, waa mid aan is leeyahay wuxuu salka u dhigi doonaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaan ku jirnaa xilli aada u xasaasiya, dadku ay warwar badan qabaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno galabta mowqifka beeshaanu ay ka taagan tahay ee ummadda Soomaaliyeed meeshay uga dhaqaaqi lahayd isgoyska maanta aan taagannahay. Shirkan waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka uga horraysa waxaan rabnaa inaan mowqifkeenna caddayno. Waxa keliya Soomaaliya u daawaahe waxaa weeye doorasho, doorasho hufan, daahfuran, feer ah, dhexda taalla, tii lagu heshiiyey ah, taan barannay ah, tii dalku uu horay ugu maray oon ku badbaadnay ah, tii nagu caalamaanay ah, tii madaxweynayaasha hadda fadhiya ay xilka isugu wareejiyeen, midka hadda wax diidanna lagula wareejiya. Taasaanu u fadhinaa. Waxaan diidannahay oon ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo kororsi. Waa diidnay, waa diidnay, waa ka soo hor jeednaa, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa diidnay mudda kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mowqifkeenu galabta waa kaas, halkaasaan ka bartiinaynana. Dagaal ma rabno, dowladnimaan rabnaa, horumaraan rabnaa, waxaan rabnaa dalka Soomaaliyeed waxay ku soo socdeen muddo, taasaan u fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, extension waa la diiday. Nabadoon Maxamed Xasxaad waa taqaaniin. Maskiin AMISOM ay waardiyeyso culeys kuma qabo. Etoobiya no no dhahay, markaasuu ka dhabeeyey. Marka ninkii Etoobiya no dhahay waxaa waaye maskiinkan mataqaanaa waxba hadda waqti badan ma u baahna. Marka in keliya loo caddeeya loo baahan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Abuukar Cusmaan Abuukar Ganey, guddoomiyaha dhaqanka iyo golaha hogaaminta beesha Habargidir.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan halka meeshan ka salaamo madaxda dalka oo ay u horeeyaan madaxweynayaashii hore, musharaxiinta heer qaran, xildhibaanada labada gole, kuwa isteedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, gabdhaha sharafta leh ee jooga, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka oo u weyn yahay imaamka beelaha Hawiye, Imaam Daahir, janaanada iyo saraakiisha saxaafadda aad u qaymaha badan oo gudbida warka aanu sheegno oo aan ka sheegno dalkeenna maanta beesha uu ku sugan yahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aanan salaamin oonan magacoodaba halka ka sheegin ha iga raalli ahaadeen. Waa la badan yahay, ururada bulshada oo dhan ayaa u dhan, qaybaha bulshada waa loo dhan yahay. Marka qof kasta waxaan ku salaamay mar kale magaca oo huwan yaho halkan ku yimid. Salaan kadib, maanta halkan waxaa la isugu yimid, sidaad arkaydeen, guddoomiyaha odayaasha ee dhaqanka beelaha Hawiye, Maxamed Xasaxaad. Wuxuu halkan ka soo jeediyey dalkan horumar yar ayuu sameeyey burburkii kadib, wuxuuna ku sameeyey doorasho qori isu dhiib ah oo 4 sanaba in mar leesdoorto ah. Waxaynaan aqbalayn dictator cusub Oo yidhaahdaa waxaan kororsaday, waxaan kororsaday, xilkaygaan kororsaday. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Istaaga mar kale, istaaga mar kale, kulligiin istaaga mar kale. Ma aqbalayno dictator wakhtigaan maanta ya lagu jiro, ma aqbalayno, mana aqbali karno, ma qaadi karno. Waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata awe. Aqligiisu haddaanu qaban, maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna. Soo saamaa? Sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna. Soo saa maaha? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay Abukurganey.